عظيم جاء من وحي الإله، وكأن نورا قد أضيء لمن هداه، صارت به الدنيا تسير بمنهاج، نور على نور على نور هداه.
بسم الله، الحمد لله، وثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Asalaamu calaykum walaalayaal, barnaamijkan aynu fadhina waa barnaamijkii Beerta Ramadaanta sanadkiisii saddexaad. Mowduucaynu insha Allah ka hadli doonaana wuxuu noqon doonaa hanaanka ama nidaamka dhaqaalaha Islaamka. Mowduucan in caawa ka hadli doonaa waa mowduuc runtii aada iyo aada u ballaaran, halkana kuma soo koobi karno. Waxaynu markaa uga hadli doonaa si guud mara oo dadkao dhan wada fahmi doonaan. Barnaamijkan falanqeyntiisa iyo faahfaahintiisa iyo in si qoto dheer loo galaayo waxay u baahan tahay runtii goob cilmiyeed sida jaamacado ama meelaha kale cilmiga lagu hadalhayo. Marka insha Allah waqtiga kooban aawadeed waxaynu dul mari doonaa si aynu uga hadalno nidaamka dhaqaalaha Islaamka afartan arrimood ee soo socda. Kow, waxaynu ka hadli doonaa waa maxay dhaqaale. Si aynu iskula fahano dhaqaalaha Islaamka wuxuu yahay, waxaynu ka horeyna horta dhaqaale muxuu yahay. Arrinta labaad aynu ka hadli doonaa waa maxay, waxay noqon doontaa waa maxay nidaamka dhaqaalaha Islaamku. Arrinta saddexaad aynu ka hadli doonaa insha Allah wuxuu noqon doonaa siduu u shaqeeyaa nidaamka dhaqaalaha Islaamku. Arrinta afraad aynu kusoo gebagabeyn doonaa waxay noqon doontaa waxyaabaha uu la gaar yahay nidaamka dhaqaalaha Islaamka uu kaga duwan yahay nidaamyada dhaqaale ee kale jira. Waxaynu ku bilaabaynaa markaa haddaba waa maxay dhaqaale. Dhaqaale wuxuu yahay waa cilmiga ama barashada cilmiga maareynta khayraadka. Khayraadka uu Ilaahayna siiyey mid walba wuxuu inooga baahanyay inaynu halkiisa iyo sidiisa u maareysano, hadday tahay caafimaadkii, waxbarashadii, hantidii kale aan haysanay, waxaasoo dhan waxay nooga baahan yahay walaalayaal maareyn. Taana waxay noo fududeynaya cilmiga dhaqaalaha. Haddaba cilmiga dhaqaalaha waxay kusoo ururiyaan waa sidii loo maareyn lahaa yaraanshiyaha hantida ku jira. Hantida aan haysano iyo waxa aynu u baahannahay runtii waa laba aad iyo aad u kala badan. Mar hadday kala badan yihiin waxay nooga baahan tahay kala badnaashiyahaasi aynaan dhexdooda ugu lumin, oo wixii aan u baahnayn maadaamuu tiro badan yahay waxaynu haysanin uu yaryahay, si aynaan dhexdooda welwel iyo qalaq ugu dhicin, waxaynu u baahannahay inaynu baranno qaabka wax loo maareeyo. Taas ayaa nidaamka dhaqaalaha inaynu baranaa inoo sahlaya. Haddaba tusaalahan ayaa wuxuu inoo sheegayaa in shay la maareystaa uu wax weyn yahay. Baahida aad qabto adiga haddii lagu dhaha maanta qor oo liisgaree, way badanaysaa dabcan. Imisaad baahida aad tirada badan aad qoratay haysata ama aad hadda heli karsaa haddii lagu idhaahdo, waxaad heli karsaa way kooban tahay. Haddaba baahidaada tirada badan iyo waxaa yaraad haysata haddaad iswaafajin kari weydo, tashiilan kari weydo, waxaad ku dhacaysaa khasaare. Taas haddaba si aynu uga badbaadno waxaynu u baahanay inaynu maaraynta barano. Haddaba diinteennu iyadu halkee gaarsiisay dhaqaalaha iyo qofku inuu wax maaraysto, halkeebay gaarsiisay? Waxay noogu filan xadiiskan rasuulkeena caleyhi salatu wasalaam uu ka warinayo Cabdullaahi bin Mascuud, xadiiskaasoo ahaa qofna Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo maalinta yowm alqiyaamaha ilaa la weydiiyo shan su-aalood. Shantaas su-aalood baa waxay kala yihiin: qofkan cumrigiisii muxuu ku qabtay? Cimrigii Ilaahay siiyey, waqtigii Ilahay siiyey muxuu ku qabtay? Shabaabnimadii baa gaar ahaan loo xusay. Shabaabnimadii maxaad uga faa'iidaysatay amaad ku qabatay? Hantidaadii Ilaahay ku siiyey halkeed ka keentay, maxaad ku bixisay? Iyo ta u dambayso ah cilmigii lagu baray, halkeebaad maxaad ku qabatay cilmigii? Intaasba walaal waxayna tusayaan hanti iyo khayraad Ilaahayna siiyey sidaan u maaraynay in su-aal laynaga weydiin doono. Haddaba cilmiga dhaqaalaha maadaama diinteenu halkaa sare gaarsiisay, waxaynu u baahannahay inaynu baranno. Taas inagoo ka duulayna waxaa jira nidaamyo dhaqaale ayaa jira. Nidaamyada dhaqaale waxay kala yihiin nidaam ay dadku samaysteen iyo nidaamka Ilaahiga ee diinteenna Islaamku ina barayso. Labada nidaam ee kale haddaan kan ka horeysiiyo diinteennu ina farayso, waxa weeyaan nidaam hantigoosad la yidhaah. Nidaamka hantigoosadka wuxuu sheegayaa qofku si alla siduu doono ha yeelo, hantidiisa si uu u maaraysto. Nidaamkan kale hanti wadaagga waa nidaam cid gaara intay gacanta ku qabato dadka khayraadka Ilaahay siiyadu rabtaa inay u maarayso. Labada nidaam walaale waa laba nidaam oo aan sal iyo raad toona diin ku lahayn, dadkuna afkaar ay ku curiyeen, afkaartaasaana say doonaan ay ka yeelayaan. Inaynu isla fahanno haddaba, maadaamaynu kasoo hadalnay labada nidaam ee kale dhaqaale jira, nidaamka dhaqaalaha Islaamka muxuu yahay? Nidaamka dhaqaalaha Islaamka walaal waa nidaam ka duwan labada nidaam ee dhaqaale kale jira. Nidaamka dhaqaalaha Islaamka ma aha nidaam keligii meel taagan, waa nidaam diintu ay sal u tahay.
Diinta ayaana loo celinaya mar walba, diinta Islaamka ee kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lainoogu soo dejiyey, taas ayaynu u celinaynaa. Si aynu u fahanna haddaba inaanu nidaamka dhaqaalo nidaam keligii taagan ahayn, waxaynu ku fahmaynaa aayaddan Qur-aanka: "Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa fiihina wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Aayaddaas waxaynu tusaa, walaal, inuu Ilaahay iska leeyahay waxyaalaha arlada iyo samaawaadka iyo dhexdooda ku jira o dhanba, wax kalena wax kastana inuu Ilaahay isagoo awooddeeda leeyahay. Mar haddii saa tahay, khayraadkii in la maamulo ay ahayd, waxaynu u celinaa Ilaahay inuu leeyahay. Marka mar hadduu Ilaahay leeyahay khayraadkan aynaan inagu lahayn, waxaynan ku qasbannahay nidaamku Ilaahay noo dejiyay inaynu raacno, sida ay diintu ina farayso ee sunnada iyo Qur-aankaba lainoogu sheegay. Labada nidaamee kale waxay kaga duwan yihiin, waxay odhanayaan labada nidaamee kaleba qofku isagaa xor u ah, wax kastana isagaa iska leh, lahaanshiyaha dhabtaana ciddaasaa iskale. Laakiin nidaamka dhaqaalaha Islaamiga wuxuu sheegay cidda asalka iyo xaqiiqada ula sheegeen inuu yahay Ilaahay. Sidaynu aada ugu sii fahno, waxaynu u baahannahay diinta halkeebu kaga jira nidaamka dhaqaalaha Islaamku inaynu isla ogaano. Nidaamka dhaqaalaha Islaamku diinta wuxuu kaga jiraa markaynu eegno xagga fiqiga, fiqigaasoo saddex loo kala saarayo: fiqu laxkaam, fiqu lcibaadaat, fiqu lmucaamalaat. Qeybtaa fiqu lmucaamalaadka ayuu soo hoosgalaya haddaba dhaqaalaha Islaamku. Dhaqaalaha Islaamka markaa fiqiga mucaamalaadka mar hadduu soo galayo, shareecadeenu waxay ina bartay qeybtaa fiqiga mucaamalaad dadka sidee baynu ula tacaamulaynaa, iyadoo nidaamka dhaqaalaha Islaamka gaar ahaan uu xooga saarayo sidii ay bulshadu u heli lahayd dhaqaale furan oo cid walba xaqiisa ka helaya, taasoo keenaysa in bulshadii ay isku tiirsanaan iyo iskaashi iyo kii hooseeyey iyo kii sareeyey labaduba ay istaageersadaan. Walaal, qodobka kaleynu kusoo xiraynaa waxa weyaan u dambeeya: sidee u shaqeeya haddaba nidaamka dhaqaalaha Islaamku? Nidaamka dhaqaalaha Islaamku, sidaynu sheegnay, waa nidaamkaa ka duwan nidaamyada kale. Ka duwanaanshahaasina wuxuu keenayaa mar hadduu nidaamkani aanu keligii nidaam taaganahayn oo uu diin asal ku yahay oo diintu asal u taho, diinta uu ka mid tirsan yahay, waxaa jira mabaadi uu markaa ku dhisan yahay nidaamka dhaqaalaha Islaamku. Nidaamka dhaqaalaha Islaamku wuxuu ku dhisan yahay mabda'a iimaan la yidhaha. Mabda'a iimaanku wuxuu sheegayaa in uunu qofku adduunyadani hadda aanay ujeedadiisu u weynahayn, laakiin ujeedadiisu tahay qofka aakhiro, halka uu socdaana ay tahay aakhiro iyo maalinta dambe. Marka maalintaasu qofku wuu turanaya. Laakiin mabaadi'da kale ee dhaqaalayaasha kale ay ku tiirsan yihiin iyagu waxay waa material, waa alaab ama mawaad waxay idhaahdaan in la urursado un. Maanta waxaa muuqda hanti urursi, lacag urursi, waxaas un bay ku mashquulsan yihiin. Laakiin mabda'a nidaamka Islaamku waa mabda'aasi odhanaya aakhiro iyo ta dambe in loo laga dhigto ujeedada weyn. Haddaba qofka muslimka diinteenu kama xaaraantimin, kamana horjoogsan inuu hanti shaqaysto, uu xoolo yeesho, way banaysay. Laakiin qofku waa inuu mar walba hal su-aal isweydiiyaa si uu nidaamka dhaqaalaha Islaamka qofku u waafaqo. Waxaa lagama maarmaan inuu qofku isweydiiyo hantidan uu keenayo ama uu urursanayo halkay kasoo gashay, ma xalaalba, ma xaaraanba? Sidoo kale waa inuu isweydiiyaa qofku hantidan uu haysta halkuu ku bixinayaa, wax Ilaahay raalli ka yahayba oo diintu inoo banaysaba oo xalaala, mise waa wax Ilaahay inaga mamnuucay oo laynaga xaaraantinimeeyeyba? Waa shardiga weyne muhiimka inuu qofku gartaa ay tahay. Haddaba qofka markuu nidaamka dhaqaalaha doonayo inuu isticmaalo, ku dabaqo noloshiisa, wuxuu u baahan yahay inuu marjac yeesho. Marjacaasina waxa weeyaan waa saddex arrimood midkoodun. Waa inuu Qur-aankii Kariimkii marka koowaad gacanta mid ku qabsadaa oo Qur-aanka mar walba marjac ka dhigtaa. Shaygan ma xalaalba, ma xaaraanba? Tallaabooyinka dhaqaaleen qaadaya, ficilada dhaqaaleen samaynaya, ma xalaalba, ma xaaraanba? Qur-aanku iska weydiinaya. Arrinta labaad waxa waa sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaad waa ijtimaacu culamaa almuslimiin, culimada muslimiintu sidee diinta inoogu macneeyeen waqtigan. Qodobka u dambeeyan kusoo xidhana wuxuu noqonayaa haddaba waxyaalaha uu la gaarka yahay nidaamka dhaqaalaha Islaamka uu kaga duwan yahay kuwa kale maxay yihiin? Waxyaalaha uu la gaarka yahay, walaalayaal, waxa weeyaan way badan yihiin, ma soo koobi karna dabcan, laakiin waxaynu kusoo koobaynaa dhowrkan arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan dhaqaalaha Islaamku ma aha mid yaqaano keliya faa'iido, waa mid yaqaana faa'iido iyo khasaare, halka labada nidaam ee kale waxa ribada ama dulsaarka ay ku shaqeeyaan oy keliya leeyihiin inuu faa'iido, qofka hantida iskale isagaa mar walba faa'iideya. Laakiin nidaamka dhaqaaluhu taa uu ka duwan yahay oo khasaare iyo faa'iido isticmaalaya. Marka mucaamalaadkii layna baray ee fiqil mucaamalaad ku jiray ayaa ka buuxa markaa oo ina faraya sidee loo faa'iidaya ama loo wada khasaaraya, muraabaxadii, mudaarabadii, kuwaas oo dhan baa tusaale noo ah. Arrinta labaad waxa weeyaan nidaamka dhaqaalaha Islaamiga wuxuu mamnuucayaa waxa ribada la yidhaha ama dulsaarka la yidhaha, oo Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu inoogu sheegay: "Waxalla Allaahu albayca waxarama ariba." Aayaddaasa markaa ina xukumaysa. Arrinta saddexaad, wuxuu mar walba daboolayaa baahida qofka ka jilicsan iyo ka hantida haysta, isagoo isku dheeli tiray nidaamka dhaqaale Islaamka iyo ka wax haysta laga qaadayo hantidii, ka jilicsanna loogu gargaarayo, iyadoo markaa sako ama sadaqo nidaama loo isticmaalayo. Arrinta afraad, in si siman dhaqaalihii dalka looga wada faa'iidaysto oo inay cid gaari meesha Iyadu hantidaas oo dhan aanay ku takrifalin. Arrinta lixaad waxay noqonaysaa, arrinta shanaad baan ujeeda, waxay noqonaysaa in cadaalad lagu qaybsado khayraadka dalka. Marka ciddaa maamulka haysaa in dadkayga iyo ciddaa suldada hayso khayraadka dadka ee dalka ay cadaalad ugu qaybso. Arrinta lixaad waxay noqonaysaa in dhammaan arrimaha maaliyadda la xidhiidha laga ilaaliyo wax alla waxay diintu xaaraantinimaysay, gaar ahaan ribada laga ilaaliyo. Arrinta toddobaad waxay noqonaysaa waxa uu xuquuq gaara siinaya nidaamka dhaqaalaha islaamku dadka fuqarada, oo Ilaahay inoogu sheegay siyaabo badan oo ugu faa'iideynana ama ugu celinayna hantidii, hadday ka mid tahay sadaqo, hadday sadaka tahay, hadday waqfi tahay. Nidaamyadaas oo dhan qofka muslimka ah ee faqriga ayay xuquuq siinayaan. Arrinta u dambeysan kusoo xirina waxa weeyaan, wuxuu nidaamka dhaqaalaha islaamku damaanad qaadaya xorriyad taama oo bulshadu dhammaan ay helayso, bulshadaasina ay koonkan Ilaahay abuuray si siman ugu wada noolaato, iyadoo keliya shayga keliya lagu kala horumaraya aanay hanti noqon ee laakiin ay tahay taqwallah, cabsida Ilaahay. Intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah Ilaahay haynaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta ciwaankaas maanta aynu halkan kula hadlay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.